Sharaf bay annaga noo tahay halkan maanta waxa fadhiya dadkii bulshada Somaliland ugu qiimaha badnaa, ugu wanaagsanaa, hablaha marka lasoo gaabiyo ay samaystay TBH. Aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa walaashay Sucaad Carmiye Odowaah oo ah hablihii musharaxiinta gobolka Saaxil aan wada hayn. Aniya Sucaadba waxaanu hayn hablihii gobolka Saaxil uga matalaada u matalayay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaduna waxay xusbiga Wadani, anigu waxaan ahaa xusbiga UCID, laakiin waxau dhahay hablaha aan dhicin ee soo baxay ee maanta himiladoodii kaga dhabeeyey ee ahna ku jira waxyaabaha la yidhaaho reserve-ka ama kaalinta ku jira, insha Allah bidnillaahi kariim. Aad baan walaasha u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa daladweynaha Nagaad oy nagala joogto maanta ayaan, aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan salaamayaa si gaara guddoomiye ku-xigeenka Xamda Sogsog, runtii oon TV-gun ka aqaano, oon maanta arkay inaan u imaado oon isaag joogno. Waxaan si gaara u salaamayaa Adna agaasimaha, si gaaraan u salaamayaa. Waxaan aad u salaamaya guddoomiye ku-xigeenka Sacda, dhammaantiin iyo masabka ku fadhidaan baan dhammaantiin iyo TV-yada madaxa bannaan, hadduu yahay Saab TV, hadduu yahay Horn Cable TV iyo hadduu yahay MMTV, si gaaraan idiin salaamaya dhammaantiin. Intaa ka bacdi, waxaa nasiib darro ah wasaaraddii dhammayd ee arrimaha bulshada ee qusaysay inaanay maanta halkan joogin. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan aad sharaf iiga mudan walaalkay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo xildhibaanka maanta soo baxay da'da yara ee codkii ugu weynaa aqlabiyaddaha Somaliland ku soo baxaysna, aad baan ugu mahad celinayaa. Brofesoorka wuu iga horkacay, Mubaarigaar, wuxuu ahaa agaasimahaygii guud ee Shuura Ned xuquuqal insaanka oon aniguna member ka ahaa NGO aan lahaa, isna wuu iga taga, aad baan ugu mahad celinaya. Waa dadka wanaagsan ee farakutiriska ah ee bulshada naafada iyo dadka dayacanba u gargaara ee heeganka u ah. Waxaan aaminsanahay inaad intiin dadka ugu qalbiga wanaagsan leh, ugu nuurka fiican leh, waayo indhihu araggunbaa idinka maqan, laakiin qalbigii iyo wanaaggii waa haysan. Haddaanu nahay xusbiga cadaaladda daryeelka UCID, iyadoo xilka dhowaan lay magacaabay heer qaran, waxaanu idinla berber taagannahay, gabaliciyo waabaryo heegan idinku nahay inaanu idinla shaqayno. Wax alaale wixii aad doonaysa ilbaab kastaba idinla garaacno. Waxaanu rajaynaynaa inay lay sheegay inaydin xafiis lahayn. Xafiiska waxaanu rajaynaynaa, insha Allah bidnillaahi kariim, xusbi ahaan inaanu dib iskugu noqonno oonu go'aan insha Allah ka keenno, annaguna aanu diyaar idin nahay wax allaale wixii hawle ay qabsanaysaan. Waxaan halka baaq uga dirayaa institutionada ay qusayso in loo gurmado hablaha aragga naafada ka ah ee aqoon-yahanka ah ee mutacalimiinta ah ee xaqa iyo xuquuqda ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanahay haddii haweenka loo codayn lahaa in haweenka wax badan, hadday tahay golayaasha deegaanka, hadday tahay golayaasha wakiilada, aanu idinku mateli lahayn oon maanta xaqiinna iyo xuquuqdiinnaba annagoo hooyooyina, annagoo habla'a intaba aanu hayn oo aanu tartarnay, aanu idinla dareen ahaan lahayn oonu idin ogaan lahayn. Waayo hooyo waa qasnada guriga og, guri aan hooyo ama inaan joogin oo bilicda guriga ahaynin ma jiro. Maanta waxaan ka xunnahay inaan hablihii 28-ka hablood ee Jamhuuriyadda Somaliland u tartamay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanadaba saddexun ay ku guulaystaan gobollada bariga. Waxaa nasiib darro ah in maanta haweenka Jamhuuriyadda Somaliland oo 70% aanay haweenka badankooda u codaynin. Maanta mid walba ma isciilkaambayeysaa mar haddaan haweenkii u soo bixin. Nin kastoo cod la siiyeyna dee isagu dantiisii iyo hawlihiisii buu qabsaday, wuxuu kugu marayay bariishkii, wuu kaga tallaabay habeenka haweenkii. Wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa inaad haweenka ilaalisaan, in haweenka la xaq dhowro, in haweenka la ilaaliyo, waayo idinku mudnaan baa tihiin, muhimku baa idinka maanta quruxda cid idinka qurux maanta annagaa arkayna cid idinka qurux badan oo idinka labis badani wallaahi baanay halkaa fadhiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxdiinna sharafta leh ee halkan fadhida ee sida wanaagsan uga soo xaadiray ee sida wanaagsan Somaliland baaqa ugu diray, waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara u mahad celinaya labada xusbi macaarid, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Xuseen oo ku suntan taariikhda Somaliland oo idiin gartay inay idin ciidsiiyaan. Hadalka badan maayo, wakhtiguna wuu soo gaabanyay, hablo kalena way fadhiyaan. Waxaan si sharaf leh si gaara ugu sii mahad celinayaa walaashay Sucaad Carmiye Odowaa oo runtii Somaliland taariikhdeed ku suntan ictiraaf raadinta Somaliland iyo waxqabadka Somalilandba. Aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.